Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alisraa. Waxaa la soo tirinayaa nicamtii Ilaahay bini aadamka u galay. Weli nicmooyinkiibaa marka socda, gaar ahaan aayaddan waxaa laga bilaabi doonaa aadanaha takriim u gaar ah. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kaiiri miman khalaqnaa tafdiila. Ilahay wuxuu nooga warramayaa tashriifka iyo karaamaynta bini aadamka uu karaameeyey oo u abuuray axsana alhay-aati wa akmalaha, qaabka ugu quruxda badan, ugu dhammaystiran. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, wax ugu toosnaanta badan baa Ilaahay ku abuuray. Wa sawarakum fa axsana suwarakum, suuraddiinna Ilaahay waa qurxiyey. Xayawaanaadka kale bini aadamka waa ka duwan yihiin. Xayawaanka kale wuxuu wax ku cunaa afkiisa, lugahana waa ku socdaa. Bini aadamku laakiin gacantiisa ayuu wax ku cunaa oo ku soo qabsadaa. Ayagu laakiin xayawaanku waxay ku daaqayaan afkoodii, waa fooraraan xayawaanaadka kale. Bini aadamku laakiin waa taagan yahay. Waxaa la siiyey maqal iyo arag iyo qalbi uu wax ku fahmo, wixii u daran iyo wixii u roon, wixii maaragtay wax taraya iyo waxaan wax tarayn, diin iyo duunyo waa u kala soocan yihiin. Laakiin xayawaanaadka kale sidaa ma ahan. Marka Ilaahay takriim gaar ah ayuu bini aadamka siiyey. Caqli baa la siiyey, waxaa la siiyey rusul baa laga soo bixiyey, muluug iyo waxbaa laga dhigay, adduunkaasaa u taliya. Walaqad xaqiiqee karamnaa, waan maamuusnay oo sharafnay, karaamaynay bani aadama, Aadam caruurtiisii waa tashriifinay oo aqoon iyo waxaa layskugu daray mulki iyo xugun. Wa xamalnaahum, bini aadamkii waxaan ku qaadnay oo ku xambaarnay filbari, biriga, daabado ay raacaan, fardo iyo baqlo iyo maaragtay geel. Walbaxri, baddiina waxaa lagu xambaaray dooniyo, ama kuwo waaweyn ama kuwo yaryar. Jawigiina hadda wakhtigaas hadda ma jirin, laakiin wayakhluqu maa laa taclamuun. Hawadiina waxaa lagu socdaa diyaarado. Kuwo kaloo markaas aan jirna waa jiraa oo ah maaragtay taraano iyo wax la mida. Sidaasuu marka Ilaahay bini aadamka u karaameeyey oo asagaa sayid ka ah adduunka oo khaliif looga dhigay inuu ka taliyo. Inii jaacilun fi lardi khaliifa baa Aadam Ilaahay ka dhigay, carruurtiisina waa dhaxleen. Walaqad xaqiiqee karamnaa banii aadama, bani aadamka waa karaamaynay. Wa xamalnaahum, waxaan ku qaadnay bini aadamkii fi lbari waalbaxri, baddii iyo birigii labadaba daabadaa lagu qaaday. Wa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay min altayibaati, waxyaalaha wanwanaagsan wax ka mid ah oo mirihii nooc kastay yihiin, hilibkii, caanihii, wax alla wixii la cunayey ama la cabayey oo bini aadamka uu damco baa la siiyey. Dharkii noocyaashiisa kala gedisan, wax alla wixii bini aadamku naftiisa qancinayey baa Ilaahay ku arsaaqay. Warasaqnaahum min altayibaati, waxaan ku arsaaqnay wax wanaagsan oo xalaalahoo tayiba. Wa fadalnaahum, waxaan ka sara marinay aadamihii calaa kaiirin, in badan, miman khalaqnaa, oo uunka aan abuurnay, tafdiilan, ka saramarid. Bini aadamka loo saramariyey xayawaanaadkii iyo makhluuqaadkii kale asagaa laga saramariyey oo u talinaya koonkii. Wa fadalnaahum, waxaan bini aadamkii ku maaragtay sara marinay, Sara marinay calaa kaiirin in badan miman khalaqnaa oo wixii aan abuurna ka mid ah, tafdiilan ka saramarid iyo yani fadilitaan. Yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim faman uutiya kitaabahu biyamiinih faulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. Yowma maalin ka sheekee nadcuu aan u yeerayno kula unaasin dad kasta. Unaas iyo naas waa isku mid. Maalinta aan u yeerayno dadka dhammaantood biimaamihim, bikitaabi acmaalihim, camalkooda kitaabkii lagu qoray ayaa loogu yeerayaa. Wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, suuratu Yaasiin. Imaamka waxaa kaloo lagu fasiray qof lagu daydo. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna ama wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari. Labada qayboodba imaamyaalay leeyihiin. Shartana imaam bay leedahay looga daydo, khayrkuna dad looga daydo leeyahay. Marka imaamka kaas waa lagu fasiray. Qolo kasta dadka ay ku dayanaysay, ahlu iimaanku waxay maaragtay ku dayanayaan dad wanaagsan oo ambiyada Ilaahay iyo ducaadda. Ahlu kufrigana waxay ku dayanayaan kuwa ahlu shar ah. Xadiis saxiixana ku yimid oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, markii la gaaro qiyaamada wuxuu leeyahay Alla: liyatbac kullu ummatin maa kaanat tacbudu. Ummad kasta haddaba gasho wixii ay caabudaysay. Fayatbacu man kaana yacbudu awaaqiita aawaaqiit. Qofkii sanam caabudayey ama Ilaahay ka sokay waxaasuu raacay oo aaday. Waxaa kaloo lagu fasiray imaamka nebi. Qolo kasta nebigeeda raacaysa. Walikulli ummatin rasuul, waa soo marnay. Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, waa soo marnay suurat Nisaa. Waashraqat alardu binuuri rabbiha wawudica alkitaabu wajii'a biاnnabiyiina washuhadaa. Marka imaamka kaasna waa noqonayaa. Mid kastoo marka lagu fasiro ama mid lagu daydo khayrka looga daydo imaam ha u noqdo, ama mid sharta looga daydo, ama nebi ama kitaabu acmaal, isku soo duuduub dhammaantood waxa waye wuxuu raacayaa mid walba wixii uu ku dayanaya. Yowma maalin ka sheekee oo dadka u sheeg nadcuu aan u yeerayno kula unaasin dad kasta dhammaantood biimaamihim aan ugu yeerayno, ama kitaabkii camalkooda lagu qoray ama nebigoodii ama ciddii ay ku daydeen. Faman uutiya kitaabahu, laba fariiqay dadku noqonayaan, dad kitaabkooda laga siiyey midig iyo dad bidix laga siiyey. Faman uutiya kitaabahu, kitaabkiisa qofka laga siiyo biyamiinihim dhinaca midigta, fa ulaa'ika kuwaas waa mantiyo xagga macnaha jamac ka ah, lafdigana kitaabahu waa mufrad. Man uutiya kitaabahu, duulkii laga siiyo kutubtooda biyamiinihi midigtooda, fa ulaa'ika kuwaas yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooday akhrinayaan. Imaamka lagu fasiray kitaab alacmaal kana xoogaa qariina u noqonaya, iyo aayaddii kale suuratu Yaasiin, wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Imaamkaas mubiinka marka waa kitaab alacmaal. Fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooday akhrinayaan, walaa yudlamuuna, mana laga dulminayo oo lagama nuqsaaminayo fatiilan qadra fatiil. Fatiilku waa xuubka saaran timirta jeexeed. Timirta waxay leedahay oo Qur-aanku sheegay naqiir, dhabarka waa ka duleeshaa, meel yaroo cirbad la geli karo. Waxay kaloo leedahay fatiil, Waa meeshaan jeexan, xuubka kor saaran ay ka kala jeexan tahay oo miruhu ay ka soo baxaan. Waxaa kaloo Qur-aanku sheegay qidmiir oo lafaafada ama xuubka ku duuban. Kulligoodba marka waxaa ay matalayaan shay aada u liito, xaqiran oo maaragtay taafih ah baa intaba ay cabirayaan. Marka wax yar xataa lagama liilankaas yarka ah ama xariggaas yarka ah oo timirta jeexeeda kor saaran xataa lagama nuqsaaminayo oo lagama dulminayo, wax kale iska badaa oo ka sii weyn. Walaa yudlamuuna fatiilan, dadka lagama dulminayo. Fatiil waa alkhayd almustatiil fii shaqi annawaat, lafta timirta meesha ka dilaacsan tahay waa xarigga saaran, kaasa waxaa la yidhahdaa fatiil. Qoladaas marka waa qoladii wanaagsaneed oo kitaabkooda midigta laga siiyey. Kuwii bidixdana waxaa laga cabiray waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa wa adalu sabiilan, waa fariiqii labaad wey. Waman kaana qofkii ahaaday fii haadihi adduunyadan acmaa mid indhala, oo indhala-aantu indhihii caadigaa ma ahane, waa acma albasar, xujadii iyo aayaadkii iyo wixii loo bayaaniyo ka indhabeelay, xaqiibuu qaada waayey oo ku intifaaci waayey, fa huwa midkaas adduunyada ku indhala'ay fi laakhirati acmaa, aakhiro ayaa indhala-aantiisu daran tahay. Acmaa waa afcalu tafdiil, ashaddu caman, indhala-aanta taasaa daran. Wa adalu, asagaa lumitaan badan, sabiilan xagga waddada, oo waddada uu ka lumana aad bay u fog tahay, xaqii uga fog tahay, meel ka soo laaban kara ma ahan. Waman kaana qofkii ahaaday fii haadihi dunyaa, adduunyada qofka ku ahaaday acmaa, inuu maaragtay indhala yahay oo xujadii iyo adiladii iyo xaqii uu ka indhabeelo garan waayey ama arki waayey, fa huwa qofkaasu fi laakhirati midda dambe acmaa, asagaa indhala-aantiisu daran tahay, wa adalu sabiilan, waddadana asagaa lumitaan badan. Oo aakhira markuu tago wuxuu leeyahay maxaa maaragtay dhacay oo maaragtay unaxshuru yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran. Inuusan indhala-ayn marka taasaa ku tusinaysa oo wax u jeeday laakiin xaqii ma arkin. Rabbi lima xashartanii acmaa, maxaa ii soo kulmisay anoo indhala? Marka waxaa leeyahay qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitahaa wakadalika alyowma tunsa, aayaadkaygii baa maarata ka tagtay oo aadan ku dhaqmin oo meel iskaga tuurtay, adigana maanta waa lagaa tegay. Wakadalika alyowma tunsa tutrak, adna waa lagaa tegaya, wax qiimaha ma lihid iyo xurmo midna. Marka indhala-aanta qalbigaa daran, oo qofka hadduu indhaha beelo laakiin uu qalbigu u dhaqan yahay halkaasuu wax ka dareemayaa. Fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Bal dad waxaa jira indhala oo ka fiican dadka indhaha qaba oo xagga cibaadada iyo maaragtay waxtarka labadaba uga fiican. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa xoojinta uu xoojiyey rasuulkiisa Muxameda oo uu xaqa ku sugay oo uu cismo iyo ilaalin siiyey, sharta dadka fujaarta ah uu ka ilaaliyey, amarkiisa uu alla tawaliyey, u gargaaray, ka xifdiyey makhluuqii dhibi lahaay, allana uu u yahay kii xoojinayey oo u gargaarayey, naasirka u ahay, diinkiisana diimaha kale ka sara marinayey, wax alla wixii maaragtay colla-ana uu maaragtay ka adkaanayo.
Wain kaaduu, waxay sigeen gaalo, liyaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can aladii awxaynaa ilayka, waxa aan ku waxyoonnay oo qur-aanka in ay kaa fitneeyaan bay sigeen. Maaha way sameeyeen. Kaaduu, kaada waa min afcaali lmuqaaraba, afcaal maarata shaygii bay u dhowaadeen laakiin ma aysan samayn. In kaaduu waxa weye arrinku wuxuu noqday kaaduu inay u dhowaadeen gaaladu, liyaftinuuka, adiga nebi Maxameda inay kaa fidneeyaan, can aladii awxaynaa ilayka, qur-aanka aan ku waxyoonnay, litaftariya calaynaa hayrahu, si aad noogu iftarooto oo noogu been abuurto, calaynaa dusheenna, hayrahu, wixii aan ku waxyoonnay waxaan ahayn. Oo waxay leeyihiin qur-aankan annaga maaragtay ilaahyadana wax ka sheegaya, annagiibuu nacaynaya, caqligeenniibuu wuxuu ka soo qaaday wax safiiha oo wax magarato ah, marka wax kale noogu bedel oo maaragtay annaga ilaahyadeennii ammaana, annagii maaragtay na soo dhoweeye. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'a na'ti biqur'aanin gayri haada aw badilhu, qur-aankan wax kale ku bedel ama adiga maaragtay naftaada wax nooga keen, waxaan raalli ka nahay. Nebigana marka wuxuu ugu jawaabay qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii, anigu nafteyda xaggeeda wax kama abuuran karo, oo waa midda leeyahay haddii nagu been abuurto waxbaa laga qabanaya, marka anigu waxba lama imaado. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Aniga waxaan ka baqayaa haddii Ilaahay aan caasiyo oo wixii lay faray waxaan ahayn aan la imaado in lay cadaabo, saasaan ka baqaya. Ayagu waxaas marka kama baqayaan. In kaaduu waxay u dhowaadeen oo sigeen gaaladu, liyaftinuuka, nebi Maxamed inay kaa fidneeyaan, can aladii awxaynaa ilayka, qur-aanka aan ku waxyoonnay, litaftariya calaynaa hayrahu, si aad noogu been abuuratid wixii aan ku waxyoonnay waxaan ahayn inaad la timaadid, saasay u dhowaadeen. Wa idan latakhaduuka, idan haddii sidaa fidnadaas aad yeeli lahayd, latakhaduuka waxay kaa dhigan lahaayeen ama kaa yeelan lahaayeen khaliilan, saaxiib iyo waday, ilaa waxbaa isku shushubateen, waxbaa isla fahamteen, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Walowlaa an habbatnaaka, haddaanan ku sugin nebi Muxamedow oo xaqa aanan kugu sugin, laqad kidta, waxaad u dhowaatay, tarkanu ilayhim, inaad xaggooda u leexatid, shay-an qaliilan, wax yar, saasaas maaragtay aad u dhowaatay, laakiin Ilaahay baa ku sugay. Lowlaa waxa maaragtay waxbay diiddaa, lowlaa an habbatnaaka baa joogta marka hadda, maadaama tahbiitkii uu joogo waxaa la waayey alrukuun ila alkufaar, waa xarfu imtinaacin liimtinaaci haani. Walowlaa an habbatnaaka, haddaanan ku sugi lahayn oo xaqa aan lagugu sugi lahayn, hadda xaqii baa lagugu sugay, laakiin xaqa haddaan lagugu sugi lahayn, laqad kidta, waxaad u dhowaatay, kaadadii waa kidta, tarkanu ilayhim, gaalada xaggooda inaad u leexatid, shay-an qaliilan, rukuunan qaliilan, wax yar inaad u leexatid baad u dhowaatay. Idan haddaad u dhowaa laheed wax yar, iska dhaaf wax weynba, la adaqnaaka, waxaan ku dhadhansii lahayn, dicfa alxayaati, nolosha adduunyada labanlaabkeed, cadaab baa lagu dhadhansii lahay adduunyada oo labanlaaban, wa dicfa almamaati, geerida labanlaabkeeda, cadaabka geeridana waa lagu labanlaabi lahay. Uma laa tajidu, ma hesheen, laka adiga, calaynaa dusheena, nasiiran, wax kaaga hiiliya, annaga xaggeena wax nooga kaa gargaara oo cadaabka kaa qaada Ama maaragtay kaa difaaca ma hesheen. Nabi Maxamed saas lagu leeyahay, cid kale iska daa. Idan la adaqnaaka, idan waxay ka socotaa haddii tarkanu ilayhim shay-an qaliilan, wax yar haddaa u dabci laheed oo u leexan laheed, la adaqnaaka waxaan ku dhadhansii lahay Nabi Maxamedow dicfa alxayaati, nolosha adduunyada cadaabkeedoo labanlaaban, wa dicfa almamaati, dhimashada cadaabkeedoo labanlaaban. Uma laa tajidu, markaas kadib ma hesheen, laka adiga calaynaa dusheenna nasiiran, wax nooga kaa gargaara oo cadaabkaas aan kula damacnay nooga maarata kaa qabanaya ama naga kaa difaacaya ama kaa qaadaya oo kaa wareejinaya ma helaysid. Wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila sunata man qad arsalnaa qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnatina taxwiila. Aayaddan waxay ka hadlaysaa nabiga calayh isalaatu wasalaam Quraysh inay hamiyeen inay ka bixiyaan Maka oo ay u dhaarteen oo ay cadaabeen, sababna ay u noqdeen inuu ka baxo una tashadeen. Laakiin ficil ahaan markii nabiga kuma dhicin, laakiin ayagu waa go'aansadeen qorshahaas inay maaragtay fuliyaan. Ilaahay baa laakiin uga gargaaray oo ka qabtay oo ilaaliyey. Wain kaaduu, gaaladii waxay u dhowaadeen oo sigeen, layastafizuunaka, inay maaragtay kaa fiijiyaan ama kaa fududeeyaan, min alardi, dhulkii aad joogtay, liyukhrijuuka minha, inay kaa bixiyaan. Istifsaaska waxaa la yidhaahdaa qofka marka loo boolo xoofteeyo oo maaragtay cudud la tuso, asaab iska baxayo sooma. Qof aan xoog lahayn, tabar lahayn, marka xoogaa loo indha guduudiyo oo maaragtay dhoolatus lagu sameeyo, markaasa waxa la yidhahda istifzaas. Marka waa boolo xoofto iyo fiijin iyo qofka handadaad lagu sameeye, loo cagajugleeyey. Iscaaj bay carabtu ku fasiraan qof laga nixiyey oo loo gurdamiyo. Wain kaaduu, waxay sigeen gaaladii, liyastafizuuka min alardi, inay maaragtay dhulka kaa fududeeyaan oo ku cagajugleeyaan oo ay ku fiijiyaan, liyukhrijuuka minhaa, inay kaa bixiyaan Maka. Wa idan, hadday ku bixiyaan, laa yalbathuuna, ma nagaanayaan, khilaafaka, gadaashaada, ilaa qaliilan, wax yar ma ogihi. Sanadkii sideedaad waa kuwii laga bixiyey reer Maka oo Nebi Maxamed intuu ku soo laabtay buu ka qabsaday Maka, dhowr sano ka maqnaa. Marka wax yar marka bay sii joogeen oo ka dambeeyeen. Wa idan, haddii ay ku bixiyaan, laa yalbathuuna, ma nagaanayaan, khilaafaka, gadaashaada, khalfakana waa qiro kale, ilaa qaliilan, wax yar ma ogiye. Sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnatina taxwiilan. Arrinkaas marka ay sameeyeen oo ay maaragtay ambiyada markii loo goodiyo wax lagu sameeyo, Ilaahay baa maaragtay u gargaaraya ambiyadiisa. Sunnata man waa dad caadadood iyo sunnadooda, qad arsalnaa, aan dirnay, qablaka, adiga hortaada, min rusulinaa, oo rususheenna ka mid ah. Tani wuxuu leeyahay Alle waa annaga dhaqankeenna iyo caadadeedan. Sunnadu waa caado iyo dhaqan oo dadka rususha Ilaahay ku kufriya oo dhiba oo bixiya inaysan ayaguna ka dambayn. Qaar waaba la halaajin jiray oo markaasaaba la baabi'in jiray, kuwan waxbaaba ka haraba oo waxay ku fakadeen wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Laakiin nebi qofkii sabab u noqda inuu bixiyo, halaag baa ka dambeeya. Kuwan laakiin intaasay ku fakadeen. Sunnata man waa dad dhaqankood iyo caadadood iyo waddadood. Sunnadu waa dariiqo iyo dhaqan.
Qad arsalnaa aan dirnay qablaka adiga kaa hor min rusulina annaga rususheenna. Dadka rususha beeniyoo dhiba in la halaago baa caadadu ahaad. Walaa tajidu ma helaysid lisunnatina annaga sunnadeenna iyo dhaqankeenna taxwiilan, wareejin iyo bedel iyo takhyiir uma helaysid. Sidaasay ku dhammaanaysaa sunnada Ilaahay. Aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay amrayaa rasuulkiisa salaadaha inuu maaragtay toosiyo maktuubaadka ah oo wakhtiyadooda uu ku tukado. Maxaa yeelay salaadaha waxaa ka soo qayb gelaya malaa'igta Ilaahay baa soo xaadiraysa oo dadkaa tukanaya markay malaa'igtu isbeddesho subaxdii iyo galabtii warbixin iyo barabaallay ka qorayaan, ay leeyihiin Ilaahu waxaan u tagnay ayagoo tukanaya, ayagoo tukanayana waa ka soo tagnay. Warbixintaasay geynayaan oo Allah subxaanahu wa tacaala isagoo uga ogaal badan bay ayagu waajibkoodii gudanayaan la faray. Aqimi salaata, salaada toosi, liduluuki shamsi, qoraxda leexashadeeda bartanka ay maaragtay samada ka leexato, waa duhurkii, ilaa ghasaqi leyli, hameenka mugdigiisa ilaa laga gaaro, oo casirkii baa ka sii dambeeya duhurka, maqribaa ka dambeeya, cishaa ka dambeeya, intaasoo dhan marka waa ghasaqi leyl. Aqimi salaata, salaada toosi oo oog, liduluuki shamsi, liajli duluuki shamsi, qoraxda leexashadeeda bartamaha samada ay xagga galbeedka uga leexato. Duluuku waa zawaal ashamsi, oo bartanka markay qoraxdu ku taagan tahay xagga markay uga leexato duhurka waqtigiisaa soo galay. Iqaamo marka qur-aanku ka cabiraa in badan waa soo marnay, wa iqaami salaati wa yuqiimuuna salaata. Waa salaada waxaa looga cabirayaa iqaamo. Salaadda wax badan baa ku xiran. Salaadda shuruud iyo arkaan iyo waxay leedahay sunan, makruuhaad bay leedahay, safkoo la sinay leedahay, khushuuc bay leedahay, waxay leedahay tahaaro oo dhar iyo maaragtay meesha qofku ku tukanayo makaankii inuu weese qabo. Waxaasoo dhan marka lasla helo baa salaada markaas la tukan karaa, markaasaa ay imaanaysaa tukashadu. Marka waa iqaama, in la toosiyo salaadda, in la toosiyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo khushuucdeedii iyo safkeedii, waxaasoo dhan wakhtigeedii la ilaaliyo. Aqimi salaata, salaada toosi, liduluuki shamsi, qoraxda maaragtay leexashadeeda xagga galbeedka ay bartamaha uga leexato, ilaa khasaqi leyli, hameenka mugdigiisa ilaa laga gaaro. Wa qur'aana alfajri, fajarka qur-aanka lagu akhrinayo. Qur'aan alfajri waxaa laga wadaa salaada subax qur-aan badan baa lagu akhriyaa oo ka badan salaadaha kale. Nabiga calayh isalaatu salaam laga bilaabo 60 aayadood ilaa 100 ku dhowaad buu akhri jiray salaada subax, oo qiraa'ada laba ragca maadaama ay tahay xoogaa buu maaragtay salaadaha kale ka ballaarnaayeen oo ka badnaayeen. Marka qur-aan baa laga cabiray. Wa qur'aana alfajri, fajarka qur-aankiisu, ina qur'aana alfajri, fajarka maaragtay waxa lagu akhrinayo, kaana mashhuudan, waa mid lasoo xaadirayo, malaa'igta imaanaysa. Yatacaaqabuuna malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar wayajtamicuuna fi salaati asubxi wa salaati alcasri. Malaa'igtu waxay kulantaa salaada subax iyo salaada casar bay isbedelaan, oo kuwii joogay maaragtay xalay salaada subax baa la bedelayaa, kuwii salaada subax la bedelay hadhow casirkii baa iyagana laga bedeli doonaa, wakhtiyada maaragtay ay kala wareegayaan.
Wa qur'aana alfajri, fajarka maaragta wax qiraa'ada lagu akhrinayo, ina qur'aana alfajri, fajarka qiraa'ada lagu akhrinayo, kaana mashhuudan, waa mid lasoo xaadirayo. Tashhaduhu malaa'ikatu leyl wa malaa'ikatu nahaar, labadaa malaa'ig baa imaanaya oo isbedelaya oo goobjoog ah oo hadhow ka markhaati furaya. Mashhuud yani waa shaahid qofkan, qofkaas inuu tukanayey bay Ilaahay agtiisa uga markhaati furayaan. Waxay leeyihiin ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Qoladii timid oo awal maaragtay xagga samada ka timid waxay leedahay waxaan u nimid ayagoo tukanaya. Kuwii hadda xagga samada fuulayana waxay leeyihin wa taraknaahum wahum yusalluun, ayagoo tukanayaan ka soo tagnay isbeddelkii. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan. Tan waxay u gaar tahay nebiga calayh isalaatu wasalaam, qiyaamu leylkii oo uu soo kacayey baa gaar ahaan nebiga ay farad ku ahayd oo ummadda ula dheeryahay. Wa min alleyli, hameenka wax ka mid ah, fatahajad, waxaa la leeyahay tuko, bihi qur-aanka ku tuko nebi Maxamedow, naafilatan laka, isagoo ziyaado uu kuu yahay oo dheeraad ummaddii kale aad kala ziyaaday. Casaa an yabcahaka rabbuka, waxaa mudan tahay rabbi inuu kuu soo saaro maqaaman maxmuudan, meel lagugu mahadiyo, boos weeye maqaamku, oo dadkii hore iyo dadkii dambeba meel maaragtay lagaaga mahadiyo oo qiimahaaga uu ku muuqdo baa Ilaahay ku soo saaraya. Waa maqaamu shafaaca, markii ay dadkoo dhan layskugu keeno, dadkii hore iyo dadkii dambe, fii saciidin waaxid, bannaan baa laysku wada keenayaa. Yusmicuhum addaaci, ninka u yeeraya codku maqasiinaya, wayanfuduhum albasar, indhuhuna waa ka dhexbaxayaan oo meesha ugu shishaysa baa ishu qabanaysaa. Waa xufaatan curaatan, dadkii oo qaawan oo kabala oo sidii loo abuuray wax isfiirinayna male. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof kasta xaaladiisaa ku filan oo qof kale inuu fiiriyo ku mashquulo tiisaa maaragtay uga filan oo ka mashquulinaysa. Ma awoodi karo qofku inuu qofkan fiiriyo xaaladiisii, asagaa isku mashquulsan. Marka dadkii o dhan halkaa laisku keenayaa. Markaasi dadku waxay leeyihiin aan fiirino dhibka aan ku jirno, sidee uga baxnaa? Nebi Aadam aan aadna leeyihi, isagaa abulbashar ahay. Nebi Aadam baa loo tegaya, waa la ammaanaya, waxaa leeyahay adigaa abulbashar ahay, Ilaahay baa malaa'igta amray inay kuu sujuudaan, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray, ishfac lanaa ilaa rabbik, rabbi nooga shafeec. Waa ujeedda waxaa na haysta dhibaatada, qoraxdiyaa la soo dhoweeyey, dadkii dhididkii baa ka socda. Markaasuu leey aniga maanta naftayda ayaa maaragtay u baxsala ahay, anigu maaragtay geed baa la yidhi ha cunin, geeddiina maaragtay waan cunay, nafsii nafsii, idhabuu ilaa khayrii. Qur-aankuna wuxuu sheegay in la iska cafiyey oo laga toobad aqbalay, geeddii uu cunad ka toobad keenay.
Marka waxaa leeyahay Qur-aanka ku tuko naafilatan laka, isagoo dheeraad adiga kuu ah.
Salaatuleylkaa nabiga waajib bay ku ahayd oo suuratu Muzammil baa caddaysay: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattil qur'aana tartiilan. Ummadda kale marka waa laga dhaafay. Oo dadka kale sunnay u tahay, laakiin nabiga waxaa leeyahay waajib bay ku ahayd. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaailu ina albaaila kaana zahuuqan. Aayaddan nabiga wuxuu akhrinayay markii uu gelayay Maka uu furtay oo ay ku jireen Kacbada 360 sanam oo mid shirka ah iyo mid gaar ah, qolooyinna maaragtay kuwo gaaray lahaayeen Carabta ka mid ah, kuwana shirka lagu ahay oo asnaam waaweyn oo ay qabaa'il fara badan shirka ku ahaayeen bay ahaayeen.
360 sanam ayaa xaramka Ilaahay ku jirta, beytka Ilaahay. Markaasuu nebigu yidhi ha laga bixiyo asnaamtan maanta Maka waa shirkii oo dhan waa laga nadiifinayaa, qashinkii iyo qurunkii ay Ilaahay khayrkiis ku caabudayeen baa laga saaraya. Markaasuu ul buu nebigu ku juqaynayey asnaamtaas. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaailu ina albaatila kaana zahuuqan, aayaddaanu akhrinay. Waqul waxaad tidhaahdaa jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, islaamnimadii, iimaankii, xaqii baa yimid, waxyigii. Wazahaqa albaailu, baadilkiina waa tirtirmo, waa baaba'ay. Ina albaaila, baadilku kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid burburo baaba'ay. Jaaa alxaqu wamaa yubdi'u lbaailu wamaa yuciid, Suuratu Saba. Xaqii baa yimid, baadilna maanta kabacdi ma muuqanayo mana soo laabanayo. Aayaddaas siday sheegtay, bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqun. Waa zaahiq kan waa burbur iyo eber. Xaqii baa waxaa laga dhigay wax maaragtay lagu burburinayo baadilka, madaxa looga dhifanayo oo dilaacinayo, markaa kabacdina eber uu ka dhigayo. Waqul waxaad tiraa jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, islaamnimadii. Wazahaqa albaailu, baadilkiina waa tirtirmo, waa baaba'ay. Ina albaaila kaana zahuuqan, baadilku hadduu xaq arko iftiimaya waa tirtirmaya. Faama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkutu fi lardi. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'u waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran. Nunazilu ama nunzilu waa laba qiro. Waxaan soo dejinaynaa min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, maa huwa shifaa'un, wax caafimaad u ah lilmu'miniin, wa raxmatun, wax naxariis u ah lilmu'miniin baan soo dejinaynaa. Qur-aanku waa caafimaad looga caafimaadinayo cudurrada quluubta ku dhaca oo shakiga iyo munaafiqnimada iyo shirkiga iyo baadilka, waxaasoo dhan qur-aankaa tirtiraya oo baabi'inaya. Walaa yasiidu aalimiina, daalimiinta uma siyaadinayo qur-aanku ilaa khasaaran, halaag iyo baaba moogi wax kale uma kordhinayo. Oo qur-aankii bay ka fogaanayaan, ma dhegaysanayaan. Hadday dhegaystaanna wallow calaa adbaarihim nufuuran, waa soo marnay, waa ka cararayaan, ma ogola. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa'un. Qur-aanku dadka mu'miniinta ah hanuun baadilka ay uga hanuunaan oo xaqa ay ugu hanuunaan iyo caafimaad quluubtooda ay ka helayaan. Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim caman ulaa'ika yunaadowna min makaanin baciid. Wanunazilu, waxaan soo dejinaynaa min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa, maa huwa shifaa'un waraxma lilmu'miniin, wax caafimaad u ah iyo naxariis mu'miniinta oo ay maaragtay cudurrada maaragtay laga quustay qur-aanka uu caafimaadinayo, waxyaalaha maaragtay dadka dhibaya oo wasaawista iyo maaragtay shirkiyaadka iyo munaafiqnimada iyo baadilka, waxaasoo dhan qur-aanka waa looga hanuunayaa waana baabi'inaya waxaas. Oo qofka ku qanca qur-aanka uma laabanayo shirki iyo gaalnimo iyo maaragtay baadil uma laabanayo. Qofkii laakiin qur-aanka aan ku qancin, walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran, uma kordhinayo qur-aanku daalimiinta khasaare moogiyo wax kale, wax ay ka faa'iidayaan ama maaragtay ay ka helayaan ma jirto. Dadka hadda sooma aragnina qur-aanka aan ku qanacsanayn ee qur-aanka leeyahay qofka maya qur-aan yaan loo dhoweyn. Qur-aanka haddii loo dhoweeyo ama la akhriyo waxaa maaragtay ku kacaya balaayadii uu qabay, humbaylkii iyo maaragtay Jinnigii hayey baa ku kacay. Qur-aan looma dhoweeyey jinniyadan. Maxaa loo dhoweeyaa? Shayaaiin iyo balaayo kale bay wax u ballan qaadayaan, markaasay wax u soo dejinayaan oo ay dhiig ku qalayaan, bisin xataa looma qabanayo. Waxaasna waa bakti. Marka waxaan jirin khasaaro u kordhiyey, marka qofkiina waa kusii lumaya, waxay uga sii bixinayaa khadka. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibihi waidaa masahu sharu kaana ya'uusan. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa bini aadanka nuqsaantiisa iyo sida caqligiisa u gaaban yahay, ilaa qof Ilaahay uu ilaaliyo moogiye. Xaaladda uu caafimaadka iyo barwaaqada iyo amniga uu haysto, batraannimo iyo kibir iyo gaalnimuu la soo joogaa. Markii dhib yar uu qabsado, caafimaad darro, abaar, colaad, Ilaahay buu ku cararaya, ku cataabaya. Laakiin qofka mu'minka ah arrinkiisu waa ka bedelan yahay, sidaan dhowr mar soo marnay: cajaban liamri almu'min ina amrahu kulahu khayr, in asaabatu saraa shakara fakana khayran lahu, wain asaabatu daraa sabr fakana khayran lahu. Qofka mu'minkaa wax uu ku farxo oo wanaagsan, barwaaqo iyo caafimaad iyo nabadgelyo hadduu helo, Ilaahay buu uga shukrinayaa nicmadaas uu siiyey. Shukrigaas marka khayr buu u noqonaya. Haddii dhibaata ku dhacdo oo la imtixaano, faqri iyo abaar iyo colaad iyo jira ay ku dhacdo, waa ku sabrayaa, sabarkii khayr buu u noqonaya. Laakiin gaalku waa bilcagsi. Waidaa ancamnaa, haddaan u nicmayno, cala alinsaani, alinsaani marka jinsi wa bini aadanka marka aan fiicnayn oo gaalkaa wa ila walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw biاsabri watawaasaw bilxaqi. Waa laga reebay watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Kuwaas ayada waa ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, khasaarada kuma jiraan. Insaanka kaleo dhan marka khasaaradii ku dhex jiraa, laakiin afartaas, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, ayagu khasaaradii waa ka badbaadeen. Kana waa sidoo kale, insaanka laga sheekaynayo waa insaanka kaafirkaawe oo Ilaahay aan aqoonsanayn. Waidaa ancamnaa, haddaan u nicmayno, cala alinsaani, bini aadanka gaalka ah, acrada, waa jeesanayaa oo Ilaahay wixii ugu nicmeeyey shukrigeedii buu ka jeesanayaa. Nicamtii la siiyey Ilaahay ugama mahdinayo. Wana'aa, wuxuu fogeynayaa, bijaanibihi, dhinaciisii buu fogeynayaa oo Ilaahay buu ka dheeraanayaa. Wixii nicmo la siiyey, caafimaad, barwaaqo, risqi, awlaad, mulki, dhammaan waxaas marka Ilaahay daacadiisii iyo cibaado meeshii laga rabay, na'aa bijaanibihi, dhinaciisa Ilaahay buu ka fogeeyey, shukri iyo midna lama imaanayo. Wa idaa masahu sharu, balaaya hadday asiibto oo cudur iyo amni darro, abaar, imtixaan la geliyo, kaana wuxuu noqonayaa insaankii ya-uusan, mid quusasho badan. Ya'si baa ku dhacaya, naxariista Ilaahay buu ka quusanayaa. Falamaa kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masah, kadalika zuyina lilmusrifiina ma kaanuu yacmaluun. Shaydaan baa wax u qurxiyey. Falamaa najaakum ila albari acradtum, markii badda lagu jirana dalla man tadcuuna ilaa iyaahu, Ilahay keliyuu u cataabaya. Waidaa ancamnaa cala alinsaani, bini aadamka kaafirka haddaan u nicmayno oo u barwaaqayno, acrada, nicmadii shukrigeedii waa ka jeesanayaa. Wana'aa, wuxuu fogeynayaa, bijaanibihi, dhinaciisii buu Ilaahay ka fogeynayaa oo taaco iyo shukri lagama helayo. Waidaa masahu sharu, balaaya hadday asiibto, kaana ya-uusan, wuxuu noqonayaa mid quusasho badan. Qul, waxaa ku tiraahdaa, kullun, mid kasta oo midkii mu'minka ahaa iyo midkii kaafirka ahay, Midkii mucridka ahay iyo midkii muqbilka ahay, saciidkii iyo shaqigii, kullun marka waa labadii fariiq. Qul waxaad tidhahdaa kullun mid kasta oo mu'min iyo kaafir yacmalu calaa shaakilatihi, wuxuu ku dhaqmayaa, ku camal falayaa dariiqadiisa iyo wixii la mida. Shaakiladu waa wixii asaga la mida oo shabaha. Qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi, mid kasta wuxuu ku dhaqmayaa dariiqadiisa, oo midkaana dariiqii kufriga buu ku soconayaa, midkaana dariiqii iimaanka. Fa rabbukum rabbigiina aclamu ogaasho badan biman huwa ahdaa sabiilan waman adalu sabiila, midka hanuunka badan iyo midka aan baadida maaragtay isaguna qaatay, labadaba ilaaha kala og. Aayado la macnana waa soo marnay. Waqul liladiina laa yu'minuuna acmaluu calaa makaanatikum farabukum aclamu, rabbigiina og. Yacmalu calaa shaakilatihi, marka shaakiladu waa dariiqada iyo habku asagu u dhaqmayey, naaxiyatihi, calaa niyatihi, calaa diinihi, waxaasoo dhan, calaa dabiicatihi, kulli waa lagu fasiray. Marka qof walba sidii Ilaahay u sameeyey dabeecadii iyo baxaaligiisii buu ku camalfalayaa. Kii fiicnaana fiicnaantiisii buu ku socdaa, kii xumaana xumaantiisii. Marka waa tahdiid bay noqonaysaa oo mushrikiintii la handadayo. Fa rabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila mina wa minkum, rabbigiin asagaa ku ogaal badan midka ku hanuunka badan waddada xaqa ah annagii adinka. Mid kastana Ilaahay camalkiisii buu ku abaalmarinayaa, wax ka qarsoon ma jiraan. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aayaddan sabab nusuulkeeda lababa waa lagu sheegay. Qole waxay yidhahdeen Quraysh baa maaragtay waxay isweydiiyeen nebiga wax la weydiiyo su'aal, markaasay yahuuda xoogaa ka aqoon roon oo ahlu kitaab ay u tageen oo waxay yidhahdeen maxaan weydiinaa nebiga? Markaasay yidhaahdeen su'aalahaas ruuxda ay ka mid tahay ama asxaabulkahf ama Dilqarnayn bal weydiiya, taariikh ayagu og yihiin, laakiin waa iska caam mar kasta. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ka wariyey nebiga alay isalatu salaam xadiis Bukhaari uu warinayo, annagoo soconnuu yidhi nebiga maciisa meel kharaabah oo nebigu ul uu cugsan yahay, id mara alyahuud, yahuud baa soo martay, faqaala bacduhum libacdin saluuhu can iruux. Waxay yidhahdeen weydiiya nebiga ruuxda dadku ay ku nool yihiin oo jirka bini aadamku uu ku socdo, ruuxdu waa midaas. Qaarna waxay yidhaahdeen laa tas'aluuh, ha weydiinina, waxaa laga yaabaa wax dhibaataa inay idinkaga yimaadiin su-aashaas. Markii dambe waxay go'aansadeen marka inay weydiiyaan. Markii la weydiiyey markaas ma ogey nebigu, waxyigii baa ku soo degay, wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Cid kasta marka ha weydiiso, ama Quraysh ha weydiiyeen ama Quraysh ha u soo dhiibto yahuud, ama yuhuud nebiga ha ku imtixaaneen, qolo ay noqotaba. Yas'aluunaka, nebi Maxamedo, waxay ku weydiinayaan dadku can iruuxi, ruuxda ayay ku weydiinayaan. Maxay tahay ruuxda? Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu min amri rabbii, rabbigay taladiisa iyo sha'nigiisa iyo waxa asaga uu la gaar yahay oo cidna aysan ogeyn bay ka mid tahay ruuxda. Qofkan nafta ku jirta oo markii uu seexdo la qaadayo, Allah yatawafa anfusa xiina mowtiha, ka bacdi markaa taabatina uu soo kacayo, meelay uga timid iyo meelay ka baxdana aadan ogeyn, qofkiioo nool nafta laga qaadayo, hadhow maaragtay qolof cidla uu noqonayo, waxaas waa sir Ilaahay, cid og ma leh.
Waa Ilaahay sirtiisa oo makhluuqaadkiisa ku dhex jirtay ka mid tahay, hurdaday ka mid tahay, aaya min aayaati illaahi, wa min aayaatihi manaamukum billeyli waannahaari. Tanna waa sidoo kale. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, dadku waxay ku weydiinayaan can iruuxi, ruuxday ku weydiinayaan dadku ay ku socdaan oo ku nool yihiin oo jirka bini aadamka ku jirta, maxay tahay? Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu min amri Rabbii, amrigu waa sha'ni Rabbii, Rabbigay wax sha'nigiisa wax ka mida, waa shu'uuntiisa wax ka mida weeye maaragtay ruuxdu, oo wax Ilaahay ula gaar noqday aqoonteeda. Wamaa uutiitum, mana laydin siin, min alcilmi, aqoonta xaggeeda markii loo fiiriyo Ilaahay cilmigiisa, ilaa qaliilan, wax yar. Khadir nebigaas markii isagii Nebiyullaahi Muuse ay israaceen, isagoo Nebiyullaahi Muuse ka faa'iidaysanaya, Khadir oo cilmi ka faa'iidaysanaya, doon bay raaceen. Doontii markay raaceen, shimbir baa yimid. Doontii gebigeediibuu uu shimbirkii badda afka geliyey. Markaasuu soo qaaday, wuxuu yidhi shimbirkaas biyaha muxuu ka nuqsaamiyey? Cilmiga Ilahay waa sidaas. Annaga marka keenna loo fiiriyo waxba maaragtay ma hayno. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, laydima siin aqoonta wax yar moogiye. Ilaahay wuxuu maaragtay dadka cilmi aan leenahay, dadka culum intaasoo waxbaa la soo saaray, daa'iraada la soo saaray, qumbalduriya la soo saaray, waxaasaa la soo saaray, adduunyada kala soconaya. Cilmiga Ilaahay markii loo fiiriyo waa wax yar. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii. Waxbana wallahu aclam.